بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويدافع نقمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب المقام المحمود والحوض المورود وعلى آله وصحبه السعود. وبعد، يقول الله جل جلاله في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Marka koowaad waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahigii nagu arsuqay inaanu soo gaarno bishii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee ahayd makhluuqa ama koonka oo dhan nicmadii Ilaahay uu soo iijaadiyey midii ugu qiimaha badnayd. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeena nebiyuraxmo ahaa, wujuudka Ilaahay asaga sababkiisa u iijaadiyey, bishii uu dhashay oo ugu qiimaha badnayd wakhtina soo maro ayaa Ilaahay waaxidkaa nagu arsuqay inaannu soo gaarno. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa uga hambalyaynaynaa, waana aan soo dhowaynaynaa. Waxaanaan maarata waxaa weeye ku soo dhowaynaynaa qalbi maxabo, ixtifaalaad iyo tadkiraad xabiibka la xusuusanayo calayhi salaatu wasalaam, iyo maxaafil maarata aad iyo aad u qiimo badan oo nabiga lagu xusuusto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad aan ku suurad aayad aan ku furfurannay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaah, waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay. Sayidka Muxamedka ahow, Qur'aanka dhammaantiiba waxaa la yidhaahdaa nabigaa lagula khidaabayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sayidka Muxamedka ahow, qul bifadli illaah, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedka ahow Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, iyo raxmaddiisa. Fadliga Ilaahay sidii Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo saxaabadii dadkii mufasiriinta aghariyadooda ay tilmaameen, fadligaa la sheegayo waxaa lagu tafsiiriyey qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, fadligaa inuu yahay Qur'aanka inuu yahay, wa biraxmatihina waxaa lagu tafsiiriyey inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, Qur'aanka Ilaahay iyo raxmaddiisa oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidii ilaan Qur'aanka bacdigiibuu bacdigii kala fasiraayo, Ilaahayba uu yidhi aayaddii hore: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sayidku Maxamedka oo kuma ana dirin inaad raxmad tahay ma ahana, wax kale kumaana dirin caalamiinta oo dhan. Caalamiin waxaa la yidhahdaa maa siwallah, wixii Ilaahay ka soo haray nabiga raxmad buu u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa, raxmaddaasoo lagu tilmaamay sida aayaddaas ay tilmaamayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa iyada ah waxaad ku tidhahdaa sayidka Muxamedka ahow, falyafraxuu, ha ku farxeen mu'miniinta. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu wa khayru mima yajmacuun. Kaasaa uga khayr badan wax alla waxay jamcinayaan oo ama adduunyo kale ku saabsan ama anwaacda kala duwan oo adduunyada daarta adduunyo saaran oo dhan, waxaa ka qiimo badan nabigeenna Moxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, raxmaddaas ayadaa uu yahay. Waxaa kaloo soo aroortay xabiibka inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ana raxmatulmuhdaat, waxaan ahay raxmaddii Ilaahay soo hadiyeeyey. Raxmaddaas ayada ah oo Ilaahay soo hadiyeeyey ayaa waxaan ku sugannahay bishii uu Ilaahay iijaadiyey oo koonkan Ilaahay u soo daahiriyey. Bishaa marka maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan in nabiga loo ixtifaalo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa loogu ixtifaalayaa, lagu weyneynayaa? Waxaa lagu weyneynaya in siiradiisa laga sheekeeyo, islaamka la baro, in maxaasintiisa laga hadlo iyo munaaqibtiisii, in laga sheekeeyo doorkii iyo saxaabadiisii iyo aalbeytkii siday ahaayeen, in laga sheekeeyo Qur-aanka suu uga hadlay looga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafada in la daryeelo oo laga farxiyo oo tasaduq lagu sameeyo, sadaqaad lagu bixiyo, oo dadka muxuu ahaa ii sheeg saa iyada siirada nabiga la baro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhahdaa sideedaba cilmiga markii dadku la baro ama wacdiga wuxuu yahay baa la yidhahdaa tadkiratan lilcaalimi wa tacliiman liljaahil. Qofka wax yaqaanana wuxuu u yahay xusuus, Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa Ilaah yidhi. Sayidku Muxamedka uu xusuusi, maxaa yeelay xusuusintu mu'miniinta way anfacdaa. Marka ciddii nabiga maxaasintiisii taqaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wax un ka mid ah taqaanay, waxay u tahay tajadud iyo xusuusin bay u tahay. Ciddii aan aqoonina waxay u tahay barid wa tacliiman liljaahil. Bisha ayadaa saa u qiimaha badan ayaan ku sugannahay oo loogu ixtifaalayo nabigeena soo dhoweyntiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meel kastoo islaamka joogana uu ku farxay farxaddaas ayada ah inaan muujinno bishaas oo nicmatulwujuud, Ilaahay waaxidka nabiga soo saaridiisa nabiyuraxma ah Ilaahay uu noo soo saaray, farxaddeedii iyo soo dhoweynteedii ayaan marka koowaad ku sugannahay. Islaamkana meel kastoo ay joogaan aan ugu bishaaraynayna. Qodobka xiga oo aan rabno waxay tahay, waxaa nagu batay zamanka la joogo niman bidca la yidhaahdo ayaa waddanka ku soo baxay. Bidcada maxay marka ka hadlahayaan? Bidcadu waxay soo kordhiyeen laba shay bay soo kordhiyeen. Shayga xaq ahaa inay maarata waxaa weye baatil ka dhigaan oo dadkii ahlu xaq ahaa la diriraan, jahligana ay kobciyaan, diinna aysan baaqi yeelin, dad aysan baaqi yeelin, dal aysan baaqi yeelin, cidnana aysan u aaba yeelin. Cidda koowaadoo ay la diriraan oo ay muxuu ahaa ii sheeg muxaarabadiisa u banbaxaanna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoomankiisii bay laayeen, asagii bay u gafeen oo yidhaahdeen jihaatu sifta ku tilmaaman yahay. Ilaahay waa soo degaa, halkaasuu joogaa. Ilaahay bay tanqiisiyeen oo ay maarata u sifaadkii makhluuqa ku shabaheen. Ilaahayna wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay asaga mahalkiisii ma ahaan, laysa kamithlihi shay, wax shay oo adduunka saaran oo lagu miithaalin karo oo nabiga loo Ilaahay subxaana wa tacala looga qiyaas qaadan kara ma jirtaa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa marka subxaana qaadirkaha oo noocaasa oo ayaga iijaadiyey oo cadamka naga iijaadiyey oo aan addoomanka u nahay cid ogol oo dhowcan ku ogol iyo cid karhan ku ogolba ayay marka koowaad tanqiisiyeen. Maxay ku nusqaamiyeen? Inay makhluuqu ku shabahaan. Markii xigta waxay u gafeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka bilaabeen nusqaamintiisii oo ka tilmaameen qof boostaalo ah, yacni qofka warqadaha qaada oo waagii hore taarar iyo wax saasaa jiri jiray. Qof waxaa jira fariimaha meelaha geeyo oo aan la yidhaaho hebel iigu soo yeer oo kaleeto, noocaasoo kale ayay ka soo qaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ugu gafeen waxaa ka mid a soo hadal qaadidda nabiga lagu soo hadal qaadaa bishii uu dhashay iyo weynaynta la weyneeyo iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafada oo wax la taro suruuran biaxmeda, nabigeenna farxad lagu farxayo awgeed. Waxay ku tilmaameen shirki iyo kufri bay ku tilmaameen. Bal nabiga in la tacdiimiyo calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo oo Ilaahay la xuso oo ducafada iyo fuqarada iyo masaakiinta muxuu ahaa wax lagu sadaqayso, hal shay oo haba yaraatee waxa ay radinayaan oo ay baadilka ka dhigahayaan aan xaq ahayn ma jiro. Marka waxay u gafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay tanqiisiyeen oo ay nusqaan oo dhan ay ku tilmaameen ilaa ay maarata muxuuna dheer yahay ay yidhaahdaan. Diinkiina waaba ayagii ambiyadii lala soo diray nabigeen ugu sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam oo maanta marahaya in ay diinkii ay ku ciyaaraan ilaa dadkii ay diinkii wahmi ka geliyaan, diinkan ay wahmi geliyaan oo ay wax baadil ah dadka u ziineeyaan oo ay dadkii ku halaagaan oo ay dhiiggoodii ku bannaysaan oo ay xoolahoodii ku dhacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: yaqtaluuna ahla aladyaan, yaddacuuna ahla aladyaani, ahla alawthaan, wayaqtaluuna ahla aladyaan. Dadka wahanada awthaanta caabuda, asnaamta dadka caabuda waa ka tegayaan, ma dilayaan. Wayaqtaluuna ahla aladyaan, diinta ahalkeedana waa dilayaan. Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, waxaa laanta janna u sugnaatay qof ayaga dilay ama ay dileen. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Nimanka noocaasa ee fidnada noocaasa ummadda muxamediyada kula dhex jiro ee islaamka sheeganayo oon islaamba ahayn oo ay diinkii iyo dadkiiba baabi'iyey na waa uga digaynaa. Waxa ay tashuushka ku abuureen oo ay dadka awhaamta ku geliyeenna waxa uu horeeya nusqaaminta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaan rabnaa in nimankaas ugu dambayn waxaan islaamka meel kastoo ay joogaan ugu maarata waxaa weye isha hambalyaynaynaa horta bishaas mawliid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uga digaynaa bidcada iyo khawaarijta nimanka la yidhaahdo, anwaacdooda kala duwan, magacyadooda fara badan oo ay anwaac kala duwan magacyada ka dhigteen, ma tusinaysa mid ka mid inuu bad qabo oo ay tahay mid badbaado leh. Hal mid oo leexasho mid, hal mid oo xaqa xaggiisa loo ili kara ma jiro. Magac kastoo ay isticmaalaan oo ay la yimaadaan daartan lagu arko, kulligood hal waday hayaan, waa waddadii Dulquwaysara bay hayaan. Maxay hayaan? Waxay hayaan keli ah walaysuu fii shay, wax diinka ay ku leeyihiin inaan la arag bay hayaan waddadeedii. Nimankaas waa niman nabi nacaba oo diinta Ilaahay oo dhan baabi'iyey, dadkeedii baabi'iyey, diintii islaamkeeda ku soo duulay. Waxay ku socdaan qaacido la yidhaahdo muxuu ah hadmu diini bismi diin, diinka in la baabi'iyo magaciisana lagu baabi'iyo. Waan ka digaynaa islaamkana meel walbo ay joogaan. Waan ugu habalaya bisha mawliid, waxaan ugu habalaynaynaa inay tacdiimiyaan baan ka dalbaynaa meel walbo ay joogaan, nabiga weyneeyaan salawaatu rabbiga wasalaamu calayhi. Maxaa weyneynta nabigu ay tahay? Nabiga weyneyntiisa salawaatu rabbiga wasalaamu calayhi waxaa weyneeyey Ilaahay subxaanahu watacaala, oo muxuu Ilaahay yidhi? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Fadliga Ilaahay adiga korkaada, sayidku Maxamed kaho, mid cadiim ah yaa Ilaahay ku tilmaamay. Cadiim wuxuu Ilaahay ku magacaabay qadarkiisa ma garan karno. Waxaa laazim nagu ah annaga marka minnada iyo sharafkii Ilaahay uu noola soo diray, risaaladii nabigu uu noo soo xambaaray, shukrin aan ka shukrinayn inaan horta marka koowaad aan isugu nimaano, inaan dadka nabiga barno salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siiradiisii wanaagsaneed oga sheekayno, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ummadda munkarka looga digo, macruufkana la amro, ee looga digo khawaarijta waxay ugu horeysa oo fidnada oo xaaliqada oo waxay baaqi yeelaysa aan la arag. Intaasaan marka koowaad ugu hambalyeynaynaa. Maxaa loogu hambalyeynayaa? In la soomaa dadka ummadda la rabaa inay ku tacdiimaan nabiga, inay soomaan oo sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Nabigu waa soomay maalin ithniin ah oo bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo ama mawlidka la yidhaahdo ay 12 tahay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Nabi Allah, maxaa la sooman tahay?" "Huwa yoomu aladii wulidtu fiihi," buu yidhi. Waa yoomkii la igu dhalay, yoomkii la i dhalay weye. Nabiga waa soomay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cibaadada waxa ugu qiimaha badan ee cibaada albadaniya wey. Waxaan kaleetoo dhan tasaduq la sameeyo iyo ummad la isu keena iyo waxa ka weyn cibaada badaniyaha oo nabiga ku tacdiimiyey dhalashadiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cibaada badaniya in lala yimaado, tasaduq in lala yimaado, nabiga la tacdiimiyo, ummadda lagu baraarujiyo, la xafladeeyo, muxuu ahaa ishaag suruurun biaxmeda, suruuran biaxmeda, nabiga farxad lagu farxaya daraaddeed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'miniinta laga dareemo ayaa laka rabaa. Khawaarijta iyo ahalkeedana inaan ahal kufriga iyo bidcada iyo muxuu ahaa casriga ana inaan ummadda uga digno oo aan barno oo maxaafiisha laga hadlo oo meel kasta dadka looga digo, taasaa laazim nagu ah. Ayadaasaa la rabaa in loo istaago insha Allahu mawlaana. Aad iyo aad baan yaad u mahadsantahay muxuu bahda saxaafadda, saaxiibkay Tatiko aad baan u salaamayaa. Aqulu qawli hada wastaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu wamagfiratuhu waridwaana.